Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, waxaana gebi ahaantiis barnaamijka ku eegi doonaa shirka loo ballansan yahay in maalinta beri ah uu ka dhaco magaalada London, islamarkaana ay lagu kala heshiis lagu wado in ay ku gaaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba shirkado la doonayo in ay shidaalka Soomaaliya soo saaraan ama ay suuq geeyaan. Haddaba qorshahaasi iyo sida uu u socdo iyo weliba waxa laga fili karo barnaamijka ayaan ku falaqey doona. Waxyaabaha kale aan falaqey doona waxaa ka mid noqon doona, sidoo kale waxaa socda ololo loogu jira ama qorshe la doonayo in mudaharaad laga dhigo goobta uu ka dhacayo shirkaasi loona ballansan yahay. Haddaba mudaharaadkaasi maxay tahay sababta loo qabanayo, muxuu salka ku hayaa, maxay tahay dadkaasi oo doonaya inay qabtaan mudaharaadka waxyaabaha ay ka cabanayaan ama ay u arkaan in dhibaato ay ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed? Barnaamijka arrimahaas iyo weliba arrimo kale ayaan ku falaqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Cusmaan Cabdi Raage Xooshow oo ka mid ah guddiga qabanqaabinaya mudaharaadka la sheegay in uu ka dhici doono xarunta uu shirku lagu qabanayo maalinta beri ah. Haddaba waxaan jeclaa bal marka hore inaan kugu soo dhaweeyo stuudiyaha. Soo dhawow Cusmaan.
Waa dhowahay, aada umahadsan tahay Maxamed GB, adiga iyo dhammaan staffka ama shaqaalaha iyo madaxda TV-ga Kalsan oo aan u arkay inuu yahay TV xor ah.
Waa tahay, haddii aad ayaa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Haddii aan ku hormarno, waxaad ka mid tahay guddi doonaya inay qabanqaabiyaan mudaharaad ka dhaca hoteelka uu shirku ka dhacayo hortiisa. Maxaa idinku qasbay arrinkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha daawanaya TV-ga maanta Kalsan. Mudaaharaadka sidiisaba dadka Soomaalida qaarkood waxay u yaqaanaan wax oo qas iyo foodo ah, laakiin dunida hormartay ama dowladnimada saxda ah oo dimuqraadiyadda ah waxa waaye social contract ay wada galeen dadka shacabka ah iyo dowladdooda hogaamiso. Haddii shacabka ay dareemaan wax qaldan dowladda ay ku socoto inay ku toosiso, haddii aynan rabin dowladda joogto inay tirahdo kuma rabno. Shacabka mar walba marka waxa waaye kii toosi lahaa dowladda. Waxaan arkaynaa marka dowladdeena iyo dimuqraadiyadda aan sheeganayna annaga inay tahay mid aada u liidata, in dowladdeena aysan ogoleyn in lala hadlo. Tii marka in halkan loo soo raro oo la yidhahdo halkaana kuma hadli kartaan, sax ma aha, dadkaanu nama yeelayaan. Marka caburinta xag ka socota halkan kama socoto. Mudaaharaadkan wuxuu ka mid yahay inaan ku cabirno shucuurteenna iyo ra'yigeenna si oo silmi ah oo nabadgelyo ah oo hadal ah. Adduunkana hadal wax iskugu gaarsiiya oo ku wada hadlaa. Marka waxaan nagu qasbay mudaaharaadkan aan qabanqaabinayna maanta waxa waaye oo aan rabaa inaan dadka Soomaalida oo dhan u wada sheego, waxaa jirta in berito oo khamiis ah oo 7da February ah in uu ka dhici doono halkan shir.
Waa tahay.
Maxamedow, shirkaas ka dhacay waxaa loo soo diray wafdi halkan laga casuumo oo qolyaha shirka qabanqaabinayo. Dowladda Soomaaliyana ma aha, dowladda Ingiriiskana ma aha, waa shirkado waaye. Shirkadahaas waxay u direen tigidho iyo accommodation ay ka bixiyeen dad ka mid a dowladda Soomaaliya, dowladdana ay og tahay, oo halkan imaan doono oo la leeyahay wasiirka batroolka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno kaleeto waaye. Dadkaas marka tigidkooda iyo accommodationkooda laga bixiyey oo shirka ajandihiisa loo sameeyey, qaabka u dhacayo, waqtigu bilaabanayo 9:30 ilaa iyo 2:30 soconayo, waxaa loogu sheegayaa oo la rabaa inay noqdaan shahaado zuur. Wax ay qaban karaan malaha ayaga inay markhaati ka noqdaan boobka dadka dhulkeena hantideena lagu sameynayo.
Waa tahay.
Taasaan marka waxaan leenahay, ayaguna aan leenahay, waa walaalaheen, ha ka noqonina, taariikhdana baal madow ha uga qormina inaad markhaati beenaala ah ka noqotaan boobka futureka mustaqbalka dadkeena iyo dalkeena.
Waa tahay. Maxaa caddaynaya in boob uu jiro?
Waxaa caddeynaya inuu boob jiro waxaa la saxiixayaa Laba shirkadood waaweyn ay saxiixayaan beri halkan lagu saxiixayaan dhowr blocks oo documentigan aan hayno, dhowr blocks oo ka mid ah kheyraadka noo dahan oo dhulkeena ku jira inay qaataan Som Oil and Gas iyo Spectrum Oil.
Inay soo saaraan.
Inay soo saaraan Shidaalka Soomaaliya.
shidaalka Soomaaliya.
Marka waxaan leenahay xilli aad soo saartaanna ma aha, lianna xeer u degan, xeer shidaal oo batrool oo la marsiiyey baarlamaanna ma jiro. Baarlamaan oo dhanna waaba iska caburan yahay oo baarlamaan la haysto, waa ognahay waddankeena. Xeerna nooma jiro wax ilaalinaya environmentalka, hataa problem ku imaan kara oo xoolaheena iyo dhulkeena iyo geedaheena iyo dadkeena hataa ka difaaci kara ma laha. Amni ma jiro. Maamuladii iyo dowladdii dhexe isma dhex qaadaan oo iskuma kalsoono oo isma wada shaqeeyaan. Dhulka intiisa badan waa insecurity. Marka intaas oo problem oo jira hadda in dad ay ka danaystaan meeshaan u arkayna annaga, waxaana isleenahay arrintaas dadka Soomaalida oo dhan ku baraarujiyo o u sheega.
Laakiin Laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay mas'uul ka tahay shacabka Soomaaliyeed oo u xil saaran tahay in arrimaha siyaasadda, horumarka, wax walba ay uga shaqeyso. Maxaa diidan in dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay soo dhammaynayso ama ay keenayso laga war sugo oo heshiisyo hadday gelayso iyo qorshayaal kale hadday gelayso inta la soo ogaado, marka wixii la gaaro kabacdi in baarlamaanka hortiisa loo gudbiyo oo baarlamaanka ay sidaasi ula xisaabtamaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaadaan baarlamaankii iyo dowladdii ay mas'uuliyadda saarteen, inkastoo isa dowladda aan la soo dooran oo ay tahay mid baarlamaan keliya?
Maxamed, dowladdan waa dowlad aan soo doorana waay, waa dowlad aan soo doorana dowladdeeni ah. Waxaa soo doortay baarlamaankeenna oo annagana matalaya. Baarlamaankeenna waxaa soo doortay odayaasha dhaqankeena iyo qabiilkeena oo annaga naga yimid. Dowladda jiritaankeeda wax shaki ah kuma jiro, dowladda waa dowladdeena. Laakiin dowladdu waxay ka booday, ay ka tillaabsatay dadkii keena hataa inay ma taqaannaa u taliso. Authoritarian power ee dowladda gacanta ku dhigtay. Xafiiska baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya dalka waxaa laga xukumaa madaxtooyada, kan ra'iisul wasaaraha waxaa laga xukumaa madaxtooyada, kan dadka shacabka hataa waxaa la rabaa hadda in madaxtooyada laga xukumo, which is impossible, wax suurtagalana ma aha. Marka waxaan leenahay dowladda ma diidanin inay heshiisyo gasho, inay wax qabato ma diidanin, laakiin waxaan leenahay wax walba inay ku soo noqdaan dadka oo wadatashi u yimaado. Dowladda waxay gashay heshiisyo badan. Ethiopia heshiisyo lala galay, waa og tahay, dekedihii iyo wixii. Dowladdii Ethiopia hogaamiyaheedii wuxuu ku noqday baarlamaankiisii oo kala warramay wixii ay ku wada hadleen asaga iyo dowladda Soomaaliya iyo Eritrea. Ilaa iyo hadda madaxweynehena anaga aan doorana nagalama hadlin waxay ka wada hadleen, ma naqaano. Mar walba heshiisaa la galay. Hadda heshiisaa la galay, waxaa laga galay ma taqaannaa lala galay Kenya. Wixii lala galay dadkii iyo baarlamaankii.
Heshiiska Kenya lala galo muxuu yahay kaas?
Wuxuu yahay lama sheegin, rumors ma sheegi karna, mogtahay. Laakiin waa la tegey meesha, waxaa tegey axadka tegey, madaxweynahana waa tegey, ra'iisul wasaarahana waa tegey, asaa ugu dambeeyey. Wixii ay kala soo laabteen, markaa soo laabato press conference inaad qabato waayo, at least inaad hataa baarlamaanka u geyso ama wasiirada golaha, wax la geenayo ma laha. Marka annaga waxaan aragnaa nimanka noo jooga inaysan ahayn liidaro dalka hoggaaminaya, laakiin ay yihiin diilaro, dealers inay yihiin.
Waa tahay. Maya, maya, taas annaga kuma tilmaami karno, laakiin waa tahay.
Anaa ku tilmaamayo, caddeynteedana waa haya. Fiiri, wax walba oo aad soo qabato inaad dadka kula soo noqoto waay. Waxaan hayaa caddeynteeda markaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii la soo magacaabayay wuxuu share ku lahaa uu ka shaqeynayay Som Oil and Gas, share weyn ku lahaa. Wuxuu afka ka sheegay inuu kala baxay, documenti uu kala baxay inuu ka mid ahayn meel lagu ogyaa ma laha. Kambaynkiisii waxaa ku jira Som Oil.
Laakiin shirkadda ayaaba si cad u sheegtay inuu ka baxay, soo ma?
Afka waa laga sheegay, laakiin weli proof ma laha. Marka asagaana heshiiska inta ka galaya, intan asaga heshiiska u saxiixaya. It is interest, maxaa la dhahaa, conflict of interest la dhahaa. Waxa waaye asagii oo halkan ku jira halkan la matalaya ilaa hadda aniga saasaan u arkaa shaksiyan.
Haddayba jirtaba dhibaatada ku jiri karta marka laga soo
Fiiri, ilaa iyo 2015-kii yaa waxaa la dhaliilaya Som Oil inay ma taqaannaa corrupted tahay, dalkan ay ma taqaannaa dhib ku hayso, oo ilaa iyo United Nation ay ka soo saareen report oo la leeyahay problem waxay ku hayaan, waxaas oo dhowr dacwo laga soo qoray. Ilaa iyo maalintaas waxay kula jirtaa dalkeeda gacanta. Waa shirkad ma taqaannaa shaqaysanaysa oo rabta ayada interestkeeda inay hesho keliya. Shirkadda annaga waa qaabilayna, annaga laftirkeena interest laan dalkeena khayraadka in laga soo bixiyo oo aan wada tacaamulno waa u baahannahay.
Laakiin heshiiskii ugu horreeyey markii lala galayay Som Oil and Gas, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare ma ahayn, wuxuu ahaa shaksi ka tirsan shirkaddaasi.
Sax. Maanta asoo ra'iisul wasaare oo jooga.
Hadda maanta ra'iisul wasaare uu yahay, laakiin heshiiskan waxa uu daba socdaa oo shirkaddan mar walba ay baaristeeda loo xil saaray xilli hore, ma ahan wax maanta bilowda, soo ma?
Maanta Fiiri, Dad badanna waa ka hadleen, qofkana common sense waa, qofkana waa fahmi karaa. Dalka saas u yaallo oo aan siyaasaddiisu deganayn, amnigiisa deganayn, ishaysanin dal ahaan, shuruuc aan lahayn. Fiiri, shuruuc waxaa jirta oo ilaaliso hantida, mid ilaaliso bey'ada, mid ilaaliso dadka, wax sharci ay leedahay oo Ilaah abuurtay ama baarlamaan la marsiiyey ma laha. Annaga waxaan ku soconaynaa waxaa waaye wax ka soo baxa golaheena baarlamaanka oo dhan oo ishaysto shacab oo sharci ah. Waxaa la fulinaya inay ahaadaan wax dowladda iyo baarlamaanka iyo wax walba ay isla og yihiin. Ma la rabo wax oo niman keliya ay wataan gooni oo ah duuba inay noqoto wax walba. Marka waxaan uga digaynaa shirkadahaas laftirkooda, aan rabnaa inaan uga digno iyo dadka shahaada zuurka ka noqonaya barnaamijkaas, in dadka Soomaalida aynan ogolaanaynin, waxaanana aynan raalli ka ahayn, mar walbana mataqaana ay ku fashilmi doonaan hataa hadday la galaan heshiiskaas oo ay warkeenna mataqaana dhagaha ka furaystaan. Waxaan u sheegaynaa in consequencega berrita ayaga ay xambaari doonaan.
Waa tahay. Dhibaatada marka idiin muuqata oo la taaban karo oo ku jirta shirkan ka dhacaya berri London maxay tahay?
Hantidii mustaqbalka carruurteena la boobayo waa. Annaga waxna ka faa'iideynin. Fiiri, hadda shirkad waxaa lala galay heshiis Chinese ah, $1 milyan, $1 milyan, waxayna qaadanaysaa balaayiin dollars, hataa ugxantay qaadanaysaa maalin walba. Waxaas dalkeena dan may u tahay? Yaa ku shubtay? Niman administration maanta jooga berri baxaayo. Marka annaga qof maanta joogo administration berrina baxaayo, miyaa dalkii oo dhan wixiisa hala qaato la dhahay, gacantii wax walba iyo khayraadkii halala baxa wax walba maalin walba? Suurtagal maa. Haddaan haynaa factisaan haynaa.
Laakiin qofka waa tahay.
Derbiyaa yaalla meeshaan Nairobi laga dhisayo mataqaanaa oo cunsurinimaha derbi halaga wax saxa ma aha. Derbi la dhisi karana ma laha. Heshiiska derbigaa la galay, waxaa la galay mataqaanaa in wax la daabulo oo Chinese lala galay heshiis. Hadda waxaa la gelayaa kuwan annagoo taagtaagana hantideeni balaayiin yaryar oo mataqaanaa dhammaanayso, danaaniir dhammaanayso berito yaa waxaa lagu gadanaya wax badan. Meeqay ka faa'iidayaan ayaga? Meeqa dadkeena ka faa'iidaya? Maxaa ku jira hamiska dhibaatada ka imaanaysa marka la soo bixinayo, la soo saarayo oo ku dhacayo bey'ada iyo xoolaha iyo ilmaha? Yaa ka mas'uula?
Laakiin in Soomaaliya ay u baahan tahay in shidaal laga soo saaro, kheyraadkeeda la soo saaro, miyaa diidantihin?
Ma diidin, absolutely ma diidin. Kalla, dadkan waa shiid, dad iska baaba'san oo dhibaataysan, waa inay taajiro noqdaan, adduunka la qabsadaan oo loo soo shaqo taga, aadaan ugu baahannahay. Laakiin fiiri, ma jirtaa awal horta waxaa la rabaa mataqaanaa ninkaa kaba ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Dad baaba'san oo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo ayaga laftirkooda iscaburin iyo isku wadaan oo aan shuruuc iyo waxba ilaalinayn oo adduunka mataqaanaa ah one man show, see wax looga soo dhex saaraya? Kan saarayana dhibay ku tahay, kuwa loo soo saarayana dhibay ku tahay. Annaga waxaan ilaalinaynaa marka dhibkaas oo dhan aan ilaalinaynaa, haddaa ay fahmayso waay. Marke kan maanta waddankii la rabo inuu ilaaliyo waxa waaye, ama leader oo noqda la rabo, waxa waaye kan ilaalinaya mustaqbalka dalka iyo dadka. Marka adiga aad degan tahay oo dowladnimadaada ku taagan tahay oo dadkaaga ku taagan yihiin oo shuruucda la marayo la og yahay, qof lama raacayo, sharcigaa la follow garanayo. Maanta haddii Britain laga tago oo qof walba loo dhiibo, qof walba hadda yimi haddii loo dhiibo oo aan hataa Britain ahayn oo qaxootiga maanta imaada haddii loo dhiibo, sida loo wadaayo waa la yaqaanaa. Waxaa laga wacaya halkaas. Meeqa mara Theresa May la geeyey mataqaanaa codka kalsoonida loo qaaday, xisbigeeda u qaaday, kii kaleeta u qaado weynaa. Maalin walba waa tegaysaa, dadkaa hogaaminaya, shacabkaa hogaaminaya, shacabka waxay ka farsooysa keenaya. Kan markii la yidhi waxaa lagu qaadaya codka kalsoonida, waa kan ha laga jaro mataqaanaa biyaha iyo korontada iyo wax walba ha laga qabta, ninkii oo qaylinaya la arkay, haddana asagoo qoslaya la arkay, waxoogaa boorso iyo wax loo geliyey. Waxa waaye dil iyo mataqaana waxaa lasugu wadaa lacag, ma aha dadka wax oo saas loo galo. Marka qawaaniintaasna qawaaniintaasna waxaan rabnaa inaan ka koran, dadka inay ka koraan.
Waa tahay.
Waxaan u joogna waxaa waaye meeshaan aan halkan u imaaday berritan halkaas aan u taaganahay inaan ku wacyigelino dadkeena inaysan ahayn beec, inaanan dadku iib ahayn, dalkuna iib ahayn. Nimanka halkan joogo oo maanta administrationka noo joogo waxa waaye waxaa caqliyadooda ku jirta gangis oo ah dadka hala iibsado, dalkana hala iibsado ah.
Laakiin wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya warkii ay ka soo saartay arrintan shirka markii ay soo baxday in suuqa la geliyey, in shidaalka Soomaaliya la iibinayo, shirkado dhowr blocks laga iibinayo, waxyaabahaas ay soo baxeen, waxa ay caddaysay in arrintan aysan heshiis ahayn, ay tahay bandhig oo keli ah wax la soo bandhigayo, kabacdi markaas kadibna waqti dheer ay qaadanayso in shirkado sharci loo ogolaado oo la siiyo oo Waqti dheer ay taasi qaadan doonto, shirkadahaasina ay noqon doonaan kuwo laga wada hadlay oo shuruucda dalka kabacdi ay arrintaasi noqon doonto. Marka maxaa hortaagan in arrinta la rumaysto oo aad aamintaan warka wasaaraddu ay soo saarto?
Wasaaradda hadalka ay soo saartay waxaan lagu aamineynin ficilkeeda. Dhaqanka wasaaradaha ama wasiirada Soomaaliya hadda jooga oo Xasan Cali Khayre uu soo xulay, kuwa la aamini karo oo credible ma aha.
Maxaa diidaya?
Macnaha qaab dhaqankooda. Adiga weli ma aragtay wasiir oo u ololeynayo, oo u sacbinayo, oo u mashxaradayo sidii qof shacab ah ra'iisul wasaarihiisa? Ma aragtay wasiir sidii kaabagalaas ama macalin galaas ku jira, fasal ku jiro, oo wasiirka waxbarashada soo booqanayo oo kaleeto loogu imaanayo xafiiskiisa? Aniga wasiirada uma arko. Wasiirada Xasan Cali Khayre iyo qaab dhaqanka Xasan Cali Khayre iyo barnaamijka Farmaajo ay wadaan kulligood uma arka inay yihiin qaab oo waxaan u arkaa one man show. Wasiirka waxay u shaqeynayaan balasharka ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahana wuxuu u shaqeynayaa balasharka Farmaajo, madaxweynihiisa. Kuma shaqeynayaan dadka iyo dalka wax dan u ah. Waxaana u arkaa inay yihiin xaqiiqatan yani dad oo dalkeena iyo dadkeena inay xaraashaan keliya u soo istaaga.
Waa tahay. Marka la eego marka hadalkaagan, dadka qaarkiis waxaa iskaga darsami karta in aad tihiin dad mucaarad ah oo dowladda ka soo horjeeda iyo in aad tihiin dad arka dhibaato soo socota oo lagu qaadanayo bad iyo dad iyo shidaal Soomaaliyeed oo dhibaato loogu geysanayo. Labadaas sidee u kala saari kartaan?
Fiiri, dadka Soomaalida ah miisaankooda ay wax ku kala saaraan daa'iman waa ka xumahay dadka qaarkiis aad u hooseeya. Maadaama siyaasaddeena iyo waxaynu dhan ay qarrimeen, dad burburay oo ilaa iyo dhowr sano dowlad la'aanta ama dowlad yar ku soo hoos jira aan nahay. Waxaa dadkii dhex galay wax qabaa'il iyo qabyaalad iyo waxbaa aad u dhex galay. Marka waxaa laga yaabaa qofka hadlaba hadalkiisa iyo xigmadiisa iyo waxa uu soo sheegaya inaan la fiirinin oo la fiiriyo maxaa ka dambeeya dafciga, maxaa waaye qabiil base in lagu sameeyo oo la dhaho reer hebel waa ama reer hebel uu diidan yahay. Waa ka xumahay Soomaalida saasay hadda badanaa u shaacday, laakiin meeshaan hadda aan fadhiyo waxaan ka sheegayaa amaama shaashada horteeda Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo in aanan uga soo horjeedin reer ahaan, inaan uga soo horjeedin shaksi ahaan. Marka shaksi ahaanna isma naqaano, waxna nama dhex marin weli. Reer ahaanna dadaan wada dhalanna waaye oo walaala aan nahay kulli. Anigana waa ka weynahay wax oo qabyaalad iyo ma taqaannaa dhinac loo tiri aadaa uga weynahay. Waa iga hooseysa soomaalinimada igu sii yara. Waxaan rabaa caalam kolaan rabaa oo sarreeya. Marka waxaan u diidannahay wixii la raba ha la cabiro, sida la rabaa warkaa loo fasiro. Tan aan rabna annaga waxaa waaye, waxaan u aragnaa niman qaab oo gaangis u dhaqmaya inay yihiin. Fiiri, annaga waxaan ku heshiinay oon ka soo baxnay dowladnimadeena ay soo martay meel Ilaahay og yahay, annaga dhanna aan wada ognahay. Waa heshii weyne, waa burburnay. Markaan burburnay waxaan dhahnay dowladnimo dib aan u dhisno. Qolyaa isu tagay bulsho rayid ah, waxay ka tageen dadkii ma taqaannaa qoryaha watay. Waxay yidhahdeen sacboole oo dhan ha isku timaado. 2000 waxaa lagu shiray ma taqaannaa Carte, waxaa la soo saaray dowlad oo rayid ah. Qolyo ma taqaannaa oo askar ah iyo kuwa ma taqaannaa mooryaan ah meelo u istaagay, wixii waa soco waayeen. Waxaa la yidhi dameer haddii kac laga waayo keyn waa lagu daraa, bal hala fiiriyo qolyaha haddaa qoryaha haysaa hataa hala keeno. Eldoret ilaa Embagati waxbaa la fadhiisiyey, haddana waa laga soo qeyb geliyey, waa soconay. Waxaa yimid qolyo kaleeto oo wadaaddo ah oo ayagana mataqaana ay ku dhex jiraan kuwa hadda dadka baabi'inayo. Waxaa la yidhi ayagana haddana hala fiiriyo, ha lagu noqo dowladda, ha lagu daro. Annaga waxaan nahay dad mar walbaba raadinaya xal iyo dowladnimo si aan cid walba u qancino oo aan wada heshiino. Dad waxaan nahay weli rabno dadka inaan isku soo dunno oo masaalix dowladnimo la raadiyo. Waa lagu soo daray dowladnimadii. Dowladnimadii aa weynaatay ilaa iyo 550 baarlamaan aan yeelanay, qof walba si loo qanciyo. Waa soo yareena, haddana waxaan dhahnay meelihii aan tegtegi jirno o dhan aan iska dhaafno, dad ma taqaannaa wacyila aan noqono, dimuqraadiyadda aan practice garayno. Waana la aaminay, waxbaan sameynay. Waxaan safe ka dhignay meelihii madaxtooyada u dhawaa iyo waxaas oo dhan. Dowladnimo aan helnay marka, iyo in lagu qabto la suuro geliyo in magaaladeena Muqdisho oo capitalka Soomaaliya ahayd inaan ku sameyno ma taqaannaa doorasho oo madaxweyne kaleeto oo soo baxo oo aan ka baxno ku meel gaarnimo nala tijaabiyo. Maanta waxaan rabnay inaan gaarno Qabaa'il inaan ka baxno, kooxa kooxaysi iyo wadaad wadaadaysi iyo mooryaan mooryaanaysi inaan ka baxno oo aan gaarno qayb axsaabta badan oo cod iyo nin aan kusoo baxno oo nala gaarsiiyo dowladdan ay na gaarsiiso, oo dadku ay mataqaanaa isgadaan, xisbigooda gadaan, aragti iyo aaraar la gado, dad wada mataqaanaa kala gedisan ay isu yimaadaan oo qabiilka iyo laga baxo oo aan hore u soconno. Maca alasaf shadiid, kuwa hadda jooga waxay noo celiyeen gadaal, tii Imbagati iyo kasii hore na geeyeen. Waxaan hadda ku soconnaa inaan mataqaanaa u ekaano dad mataqaanaa mooryaan eh, dad qabiil eh, dad la baabi'inayo. Qolaa waxay tiri annagaa mataqaanaa federaalkii waxaan ku heshiinay Imbagati kusoo heshiinay inaan federaal noqono. Federaalkii yaa waxaa la yidhi maya, ninkaa rabtaan ma dooran kartaan, kan jooga waa inuu baxaa. Nin isoo sharaxay ma issharaxi karo, waa inuu mataqaanaa issharaxay. Maya, waa issharaxaya, maya, isma sharaxi karo. Xoog in loogu yimaado, ciidan loo soo wato, la xero asaga, intaasoo qofoodna la dilo, markaa kursi dhiigle lagu fadhiisiyey, mid kale saas la yeelo. Waxayna soo xasuusisay wixii problemkan dowlad la-aantana baday inay dib noogu celiso. Taasayna soo xasuusisay. Kacdoonka maanta taagan kacdoon meeshaas ka socda oo diidan waayo. Qabiil ma diidano, laakiin wuxuu diidan yahay qaab dhaqameedkii ummadan ragaadiyey. Yaa waxaa nooga dhex muuqday qolyaha maanta taagan oo jooga Villa Soomaaliya.
Waa tahay. Taas
Mana u dulqaadanayno, mana ogolaanayno. Kacdoon shacab waaye. Maanta waxaa arkaysaa in London uu ka bilaabanayo, maadaama kuwii jooga Xamar iyo mataqaanaa gobollada Soomaaliya la yidhi ma hadli kartaan. Waa aragteen shacab Baydhabo oo mudaaharaadayo diidan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Farmaajo iyo mudaakhilaadkooda ayagoo diidan, nin boolis ah oo shacabka inuu ilaaliyo la rabay si public oo calana TV-da asagoo ku jira iyo Facebookyada iyo meel walba dhahaya ninkii soo istaago oo mudaaharaad sameeyo ama wax ka hor imaado dabadan xabad ka gelinaya. Waa boolis dharka booliska wato. Marka markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlay wixii lagu sameeyey waa ogtihiin. Marka haddii la yidhi xagga lagama hadli karo, wax yar, let me finish, let me finish.
Waa tahay. Midda gudaha iyo aan kala saarno iyo midda shidaalka.
Markii la yidhi lama hadli karo xagga, waxaa annaga hadda u taaganahay inaan dibadda ka hadalno. Intana laguma caburi karo, beec ma nihin, lacag iyo nalaguma gada karo, halkaana nalaguma xiri karo, nalagumana dili karo. Kuwa ay soo dirsadana meelaha joogo dadka ku handadaya teleefanada, sumcaddana ka dilaayo oo ku sameynaya character assassination, waxba ma samayn karaan. Qof ay wax ka dili karaanna ma laha. Sumcadna qof kama dili karaan. Sumcadda Ilaaha bixiya subxana watacaala. Qofka personalitygiisa asaa iska leh, lama wasaqeyn karo. Qofka wuxuu yahay lagama dili karo. Marka inta lacagaha ay ku bixinayaan meediyaha iyo dadka wasaqeynaya ay wax siinayaan, waxaan kula talinaya hadday rabaan dowladnimo iyo inaan hore uga soconno meesha hore aysan dib noogu celinin, inay ka shaqeeyaan waddankan, ay u noqdaan nabadoonno kala qabiilo heshiisiinayo oo dadka u ogolaanaya inay ra'yigooda cabiraan oo hadlaan. Hadday sameyn waayaan, halkaan ay ka bilaabato maanta, waxay ka soconaysaa meel walba ilaa Jakarta ilaa iyo Moroccan ka sameynana adduunka labadiisa dacal.
Waa tahay. Labada kun Waa tahay. 2014-kii wasiirkii batroolka ee Soomaaliya ee xilligaasi, Daa'uud Maxamed Cumar, shir ayuu wuxuu uga qayb galay London. Waxaa shirkaasi uu ahaa shirkii ugu horreeyey oo ay wada yeesheen shirkadda iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kaas maxaa ugu mudaharaad weysay?
Waxaa noo yaalla problem ka weyn waxaas. Haddii madaxa fallaarkaaga taalo, baridana fallaarkaaga taalo, midda aad bixinaysa adaa yaqaano. Aniga waxaan bixinayaa tan barida iga taal, saan u fadhiista marka hore oo u arka waxa socdo. Dowladnimadeeniya waxay ahayd dowladnimo aan nala ogolayn oo maxmiyad camal aan ku jirno, oo nimanka halkaas joogo ergada ah oo maanta waa burinay persona non grata aan u qorna aan leenahay, iyo kuwa kasii liitaana xukumaya. Annagiyaa isdiidanayn, annagiyaa is ogoleen, kumeel gaar aan ku jirnay. Sax mase qalad? Kumeel gaar aan ku jirnay. Waxaan rabnaa marka kumeel gaarkii aan markaas ka baxaynaa, transitional aan ku soconnaa, waa isbedelaynaa dowladnimadeena iyo dadkeena isku daa. Federaalkaa la dhisaayo, waxaa la dhisayay federaalkaa la dhisaya. Waxaa isdiidanaa gobolladii o dhan isdiidanaa, meel la tegi kara ma lahayn. Maanta waxaan soo gaarnay marka 2016-kii nimankaan ay baxaayeen, waxaan soo gaarnay ayadoo maamul ka dhisan yahay Shabeellaha Dhexe, ka dhisan yahay Shabeellaha Hoose, ka dhisan yahay Galmudug, ka dhisan yahay Puntland, ka dhisan yahay Puntland waaba dhisnaydba, Jubbaland. Waxaan soo gaarnay hadda in Galmudugna ayna ka dhisnayn dowlad federaal ah, oo ayaga ay keeneen madaxweyne baasta la yihahdo gacantooda ay ku sameeyeen oo meesha fowdo ay ka wadaan, inay ninkaan la yihahdo mataqaanaa Shabeellaha Dhexe ay dhib ku hayaan iyo problem, inay geliyeen problem dhiig wata weliba meesha la yidhaahdo bahalkii Koonfur Galbeed, inay u socdaan ay u soofeysanayaan u afeysanayaan Jubbaland aan ognahay ilaa iyo hadda. Marka meeshaas aan soo gaarnay Fiir, waxaan kuu qoran dastuurka ah meeshaan ku qoran, haddii qofka uusan aaminsanayn inuu ku shaqeeyo ma aha. Aslan waxaan aaminsanahay inayn dowladdan ogolayn inaan nahay federaal, leanna kuma shaqeynaysa ficilkeeda ba ah. Ficilkeeda marka hadduusan ahayn waa inay ka baxdo. Hadday ogaatay in ay qaldantay, sida mataqaana caleemasaarkii Saciid Cabdullahi Deni oo Puntland lagu qabtay, madaxweynaha Puntland markaan tagnay aan ka aragnay oo la dhahay aan iscafinno, anigu waa idin cafiya, adinkana i cafiya. Waxaa la rabaa ficilkii oo laga sheegtay oo cafiyada ah in laga noqdo. Siyaasadda iyo cafiya iyo waa ku cafinaya iyo malaha horta sideedaba, laakiin waa iska dhaqan Soomaaliya weli ku jirnaa. Siyaasadda waxa waaye wax yaraa lagu baxaa, wax yar. David Cameron wuxuu dhahay codaan gelinayaa in la baxayo remain iyo leave.
UK macnaha.
UK. Haddii leaveka uu batay wuxuu dhahay aniga kuma shaqayn karo, aan aniga dadkan is haystaan imid moogtahay. Marka ma aha siyaasadda iyo cafiya iyo waa ku cafinaya. Waxaa la rabaa haddii aa garatay in siyaasadda aa ku qaldantay inaad resign garayso ka tagto.
Waa tahay. Qof kasta oo Soomaali ah waxa uu doonayaa in dalkiisa aan laga qaadanin, shidaalkiisa aan si laalaab ah iyo isdabamarin aan looga qaadanin, dhibaata aysan soo gaarin. Laakiin muhiimadda ugu weyneed oo ah in hal mar wax la wada arko oo hal meel wax laga arko ayaa ka wada maqan. In sida adinku wax u aragtaan ay tahay sidii saxda ahayd, sida maxaa nooga dhaadhicinaysaa?
Fiiri, waxaa horta wax siyaasad marka laga hadlaayo wax sax la yihahdo iyo wax qalad la yihahdo ma naqaano.
Midaan shidaalkan ka hadlayna.
Midda shidaalka annaga waa nala qaldan tahay, waxay noola qaldan tahayna argumentaan keenaynaa, kuwa ay la saxan tahayna contra argument ay la imaanayaan. Shacabku waxay fiirinayaan argumentigaas meesha yaallo, wixii ka saxa iyo waxaan ka saxayn. Intaas waaye macnaha marka la hadlayo. Annaga waxaan leenahay dalkeennu isma haysto, dastuurkeenna ma shaqeeyo, laguma shaqeeyo, waxaan xeerar iyo nidaam iyo wax loo sameeyey ma lahan. Haw loo sameynaa marka?
Ayadoo Ayadoo intaasi ay jirto, heshiiskan faa'iido ma u yeelan karaa Soomaalida?
Ayagu maxay dhahayaan marka? Intaasaa jirto waa gelaynaa. Ma u yeelan karo, ma u yeelan karo. Waxaa kaa danaysanaya, fiiri, laba dadoo aan isku miisaan ahayn markay shiraaya, haddii hadda la yidhaahdo geel iyo riya wax loo qaybinaya, yaa qaadanaya? Cawsan waxaan isugu daraya ri iyo ari haddaad tirahdo, yaa qaadanaya inta badan? Obvious waxa waaye geelaa qaadanaya. Waa ka guri weyn yahay, waa ka ilaa aakhiri. Isku power mani kuwa noo joogana power weyn, hataa waxay og yihiin kuwa la galaya heshiiska inayna baarlamaan ku xiran oo la xisaabtamaya ayna jirin. Ayaga laftigooda waxay ku xisaabtamayaan kii qayliyay inay wax isaga tuuraan, isaga geli wax mataqaana, isaga iska aamusiyaan. Caqliga ay ku shaqeynayaan noocaas waa. Marka caqliyadaas anagu ma ogolin, mana rabno. Marka waxaan rabnaa qofkii dhahaayo khayraadka in hadda la soo bixiyo, hadda la soo bixiyo oo laga faaidaysto, dalka ka faaidaysto, sax waaye, ha keeno burhaantiisa. Annaga waxaan arkaynaa in rabshado uu keenayo, in dagaal uu keenayo, in dhibaato uu keenayo, in harm uu keenayo oo environmental eh oo problemo badan uu keenayo.
Laakiin ilaa hadda ilaa hadda lama sheegin waqti waxa
War London taana waxaa loo diidan yahay in la galo ma taqaannaa dhexda centralkeeda in la galo, baabuurta ay galaan naftada ah iyo oo la diidaba Abriil wixii ka dambeeya. Kuwa gaaska laftirkooda hataa bahalki oilka laftirkooda hataa batroolka waxay bixinayaan lacag kastar ah. Waxaa la diidayaa environmentiga inaan la hadlaynin. Meel laga soo saarayo ka waran adiga, hawadii laga soo saarayo, xoolihii ka waran adiga.
Hawada wasaqooba. Laakiin waxaa la wada ogsoon yahay xilli heshiis kastoo la galo in Soomaaliya inta hadda dowladdan iyo inta ka dhiman iyo midda soo socota xataa aan la ogaa karin in shidaal inta la qodo laga soo saari doono, waqti dheer ay u baahan tahay. Qof kasta oo heshiis galayana uu ogyahay. Dadka mas'uuliyiinta ah ee loo xil saaray inay waddanka maamulaan, sidee ayaan u aamini karnaa in mar walba ay dhibaato wax ah ay noo horseedi doonaan oo dhinaca faa'iidada ah aysan marnaba noogu dhaqaaqi doonin?
Say dadka ula hadlaan horta ayay ku xiran tahay. Kuwa noo imaan doona waxay ku xiran tahay say dadka ula hadlaan. Kuwaanu dadka lama hadlaan. Kuwaanu shalayto mahana daraato subaxdii waxaa ka dhacay Muqdisho Mall qarax aada u weyn, waxaa ku dhimatay intaasoo qofood, 15 ayadoo sii maraysa ogaa. Qof ka hadlo oo tacsiyeynayo ayagaa lama arkin. Maalin walbana waxaasaa dhaco, uma hadlaan. Ani marka waxaan arkaa dadkaanu inayn dadka u hadlin, dadkana matelin, ay rabaan inay ka faa'iidaystaan keliya khayraadkooda, waxooda cunaan, dalaalin inay yihiin anigu arkaa. I'm very sorry ma taqaannaa inaa dhaho ayaga saas, laakiin wax kale uma hayo, waxaan ku qiyaasoo kaleeto uma hayo. Maalin walbaa wax dhacaan uma hadlaan. Dadka leaderska ah waddanka hoggaaminaya, dadka shacabkooda ayagaa ka dhaadhicin karo, kalsooni ka kasban karo. Nimankan kalsooni kuma haysano. Kalsooni aana ku haysanin waxaa waaye halkaan aan joogno annaga, iska dhaaf kuwa gudaha jooga, halkaan aan joogno annaga waxaan nahay under threat. Waa iga ra'yi duwan tahay, why? Waa lagu shaytanina, waa lagu caynaya, waa lagu soo wacaya, waa lagu handadaya, waxbaa lagu sheegaya haddii la rabo. Why intaas ma taqaannaa loo sameynaya?
It is mafia meesha ka socota macnaha. Marka mafia annaga uma baahnin, waxaan u baahannahay dowladaan u baahannahay, dowladaan u baahannahay. Dowladna sifaadkeeda waxa waaye mid qawaaniinta u hoggaansato, qawaaniinta ku dhaqanto, mid tixgeliso ma taqaannaa shuruucda ma taqaannaa baarlamaanka iyo dalka uu leeyahay. Waxaasoo dhanna dadkaanu kama muuqdaan. Dadkeeda hadday baaba'aan uma naxdo. Wallahi saan sheegaya saxa, haddaa aragtaanna waa ii keeni kartiin. Ataxadaakum, dowladdii doraato ficil ka dhacay Muqdisho Mall oo Xamar ka dhacay ogayn qaraxa, ayagoo hal qof ka tacsiyay oo ka hadlay. Haddii qof ayaga ay wax gaaraan amba ay ma taqaannaa interest ku qabaan, waa laga yaabaa inay soo wada ag istaagaan kulligood, ma taqaannaa wada ooyaan, waxeeyaan, ma taqaannaa saas camal waa suurtagal waa. Laakiin haddii ay yihiin shacab majhuula oo shacabka Soomaali ah, waxa waaye uma xisaabsan, ma yaqaanaan. Annaga waxaa noo tirsan qof kasta oo Soomaali ah dhiiggiisa, sharafkiisa inaan ilaalino.
Laakiin
Marka waxaan leeyahay, anoo warka aad kugu daalin, mudaaharaadkan berrita aan samaynayno, not only berri mudaaharaad ah, ayagana waa u sheegaya, keliya shirkaddan shidaalka ma aha, waa tacadiyada dalka ka socda oo dhan waaye. Mana cafinayna, mid kasta waa record, waa duuban yahay mid kasta.
Marka marka ujeedadu ma ahan kan oo keli ah shidaalka.
Ujeeddada kan oo keliya ma aha, waa inay clear ahaato arrintaas. Ujeeddada kan keliya ma aha, ujeeddada waxa waaye dalkan in nimankan maafiyada ah oo dhacaya oo gadanaya dadka oo aan u naxaynin.
Ereygaas maafiyada ah, ereygaas maafiyada ah waa erey oo mar qofku madaxweyne ahaan ama mas'uuliyiin dad xil u haya aysan ku habboonayn, sooma?
Madaxweyne waxaan ka rabaa la tashanayo dadkiisa, la tashanayo dadkiisa, la tashanayo ma taqaannaa inta talada ku leh oo u hoggaansan qawaaniinta wixii aniga aan ku doortay. Madaxweynahaanu ma imaanin asoo qora wato, xoog iguma qabsanin. He is not like Siyaad Barre oo imaado waddanka. Siyaad Barre markuu imaado ani ma dhihi karo waa la xisaabtamaya, leanna coup waaye, waxa waaye military ku qabsada. Marka asagaa iska leh wax walba, waa ilaa waxaan gaarsiin aan dhahno aabbaha garashado dhan asagaa ah, waa dhihi karnaa asaga hadduu ma taqaannaa la imaado ficilkaas oo xoog ku qabsado. Laakiin anoo aniga doortay oo odayaashii iyo shacabkii Soomaaliyeed soo xulay oo keenay oo transition madaxweyne rasmiga uu ku wareejiyey ayadoon xoog iyo ma taqaannaa power ahayn, asaga power ma adeegsan karo.
Waa tahay. Waa tahay.
Qawaaniinteena diidaysa inaan power adeegsado. Aan dhame.
Aad ayaan kugu
Qawaaniinteena waxay diidaysaa power in la adeegsado aslan. Power waa ka soo tagnay, waxaan door bidnay dowladnimo ku kala baxdo shuruucda iyo qawaaniinta. Haddii la noqon waayo, waxa waaye inuu baxo oo kuub ku qabsado waayo. Kan hadda anaa doortay, marka ma ka ogolaanayno inay ma taqaannaa dadka la caburiyo.
Waa tahay. Waktiga.
Dimuqraadiyadda waxa waaye asaga waxaa lagu doortay in la hadlo waayo. Maalintii la dooranayo Farmaajo, from Nairobi ilaa iyo Xamar ilaa iyo meel kasta waa hadlaya. Marka ani imaado kadib lama hadli karo, suurtagal ma aha.
Waa tahay.
Dadka waa xor, mana afduubi kartaanaan leenahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga, Cusmaan Cabdi Raage.
Intaadan soo xirin, waxaan dhihi lahaa berrito waa badbaadadii dalka iyo dadka iyo mustaqbalka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo futureka ilmaheena iyo carruurteena. Waxaan qof walba si sharaf la uga codsanaya, ayadoon qofna lagu xumeynin, oon qabiilna lagu diideynin, oo ashkaasna aan la diideynin, in la ilaaliyo oo la protect gareeyo dhaqaalaheena. Isku miisaan ma nihin qolada aan la gelayna heshiiska iyo annaga. Annagana dowlad ma nihin, gobolladani waa kala jabsan yihiin.
Waa tahay.
Dastuurkee baarlamaankeeni dhan iyo dastuurkiisi waa la xaday. Nin dhahaya aa soo socda berrito oo jooga meesha ba dastuurka waa la xaday, ninka dhahaya inaan dalkeena mataqaana oo noo iibiyo suurtagal ma aha. Waxaa idinka codsanayaa si sharaf leh oo karaamo leh idinkaga codsanayaa berrito inaad timaadaan insha Allahu tacaala meesha uu ka dhacayo mudaaharaadka oo Facebookada iyo websiteyada iyo meel walba aan ku soo qornay inaad nagala soo qayb gashaan rajeyna insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Wakti Waktiga waktiga.
Waxa lagu carqaladeynaya mala codkeena waxaan ku cabiraynaa inaan dastuur iyo qawaaniin loo hoggaansamin ma yeelaynaan leenahay.
Waa tahay.
Dalkeenana lama xaraashayo.
Cusmaan Cabdiraage Xooshow, aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo idila socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada Maxamed Yare uu farsameynayay, intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.